Malaha wanaagsan. Waxaad tahay saxaabiyad. Waxaan u jeedaa inaadan weli ka dhergin qisooyinka iyo taariikhaha dadkii hore. Waxa aad zaa'id ugu baahan tahay sheekooyinkaas, cid aan waxyiga ahaynna oo si sax ah sheekooyinkaas kuugu sheegi karto ma jirto. Waa kan nabigaaga iyo midka aad jecleed, isagoo dib kuugu celinayo taariikhda si uu kuu tuso nolosha dadkii hore. Codkiisa macaan ayuu kugu yidhi, waxaa jirtay naag reer Bani Israa'iil ahayd, taas oo nuujinaysay cunugeeda. Agteeda waxaa soo maray nin saarnaa faras, haybadna ay ka muuqatay. Naagtii ayaa tiri, Ilaahayow wiilkayga isaga camal iiga dhig. Wiilkii yaraa ayaa waxa uu ka foqay naaska hooyadii, wuxuu fiiriyey ninkii saarnaa faraska, kadibna wuxuu dhahay, Ilaahayow isaga camal ha iga dhigin. Kadibna wuxuu ku laabtay naaska hooyadii. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee marka uu kaaga waramayay qisadan, fartiisa ayuu nuugayay si uu kuu dareensiiyo qisada macaankeeda, dareenkaagana aad u soo xaadiriso. Mar kale naagtii agteeda waxaa la soo mariyey gabar addoon ah oo la garaacayo. Waxay tidhi markaas, Ilaahayow wiilkayga midaan oo kale ha ka dhigin. Wiilkii yaraa ayaa waxa uu ka foqay naaska hooyadii, waxa uuna yidhi, Ilaahayow iyada camal iiga dhig. Waxay tidhi sabab. Wuxuu yidhi ninkii saarnaa faraska wuxuu ahaa nin kibray oo xadgudbay. Addoontan la garaacayana ee lagu sheegayo sinada iyo inay wax xaday, waxaas oo dhan ma aysan samaynin iyada. Saxaabiyadda, qisooyinkan la inagu soo guuriyey waxyi ahaanta ee aan ka akhrino Qur'aanka iyo sunnada, ulajeedka laga leeyahay ma aha inaan ku raaxaysano oo keliya, ee waa inaan rumayno oo ku cibro qaadano. Ibraahim calayhi salaam dabka marka lagu riday ma uusan guban. Muuse calayhi salaam isagana ushiisa ayuu ku dilaaciyey badda. Nabi Yuunis calayhi salaam nibiri calooshiisa ayuu ku jiray waqti badan. Suleymaan calayhi salaam isagana wuxuu hogaamiyey oo xukumay jin, insi iyo shimbiro. Nuux calayhi salaam hir buuraha la eg ayuu ka fuulay doon. Ismaaciil calayhi salaam ma aysan gowricin mindidii uu aabihiis u soo qaatay. Qisooyinka uu inoogu waramo nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee waa kuwa uu inoo sheego Qur'aanka, waa waxyi aan shaki lahayn. Marka nabigaaga Muxamed ah uu kaaga waramayo sheekooyin iyo dhacdooyin la yaab leh, u rumay si dhab ah, inaa aamintane waa kugu waajib. Cunugii yaraa ee naaska nuugayay inuu la hadlay hooyadiis waa xaqiiqo, sida Nabi Ciise calayhi salaam uu ula hadlay qoomkiisa isagoo dhabta saaran. Saxaabiyadda, waxba ha daneen muuqaalka sare, cidna ha ku xukumin qaabkiisa iyo muuqaalkiisa, waayo wax badan oo xaqiiqo ah ayaa laga yaabaa inaa arki weydo. Haddii aa arki lahayd Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu isaga oo dhex socda waddooyinka magaalada Madiina, isaga oo wato dharkiisa caadiga ah, carruurtiisana ay daba ordayaan iyaga oo leh aabbo, dabcan waxaa aamini lahayd inuu ka mid yahay dadka caadiga ah ee basiidka ah. Balse Abuubakar radiallahu canhu wuxuu ahaa ninka ugu khayrka badan bani'aadamka oo dhan marka laga reebo ambiyada. Wuxuu ahaa saaxiibka nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee iyo wehelkiisa ku weheliyey godka. Wuxuu ahaa ninkii edbiyey dadkii ridoobay marka uu dhintay nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ee difaacay kelimada tawxiidka. Xilliga khilaafada Cumar, haddii aad mari lahayd waddooyinka Madiina ee aad arki lahayd Cumar binu Khadaab oo wato dharkiisa toltolan, waxaad dhihi lahayd waa maskiin aan haysan dhar wanaagsan. Balse Cumar waxa uu ahaa ninkii xitaa uu ka cabsan jiray shaydaanka. Wuxuu ahaa ninkii kala saaray xaqa iyo baadilka. Sidoo kale wuxuu cagta mariyey dowladihii ugu awoodda badnaa xilligaas, Ruum iyo Furus. Shacabkiisa wuxuu ku xukumay cadaalad, sharciga Allana wuu dhaqangeliyey. Haddii aad arki lahayd Cabdulaahi ibnu Mascuud isaga oo korayo geed, waxaa ku qosli lahayd lugihiisa xiito-xiitada ah, sida ay saxaabada ugu qosleenba. Laakiin nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa u sheegay lugahaas xiitada ah inay miisaanka Alle ugu culus yihiin buurta Uxud. Saxaabiyadda ah, waxba indhaha ha u taagin wuxuu Alle subxaanahu watacaala siiyey dadka kale, ugu dambeynna waa raaxo adduun oo dhammaanayso. Ninkii saarnaa faraska muuqaalkiisa waxa uu ahaa nin haybad leh oo la ixtiraamo, laakiinse xaqiiqada waa inuu ahaa nin daalim ah oo xadgudbay. Gabadhii addoonta ahaydna ee muuqaal ahaanta la liidayay ee maskiinta ahayd, wixii lagu sheegayay waxay ka ahayd bari, waxaa laga jeclaa Alle agtiisa. Ee adigana noqo Gabar u diyaarsan aakhiro. Saxaabiyadda, Alla subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaa waxyaabo, markaasna inama siiyo waxa aan weydiisanay. Taasna waa sabab uu Alla subxaanahu wa tacaala og yahay, annagana aynan ogeyn. Alla subxaanahu wa tacaala marka uu wax noo diido, taas waa naxariis uu noo naxariisanayo annaga dhammaanteen. Waxyaabo ayaan si aad ah u jeclaanaa, markaasna waxaan aaminaa waxyaabahaas la'aantood nolosheena inay noqonayso jaxiimo. Markaasna Alle ayaan ka barinaa oo weydiisanaa, isagana inama siiyo. Maalmo kadib waxaan ogaanaa jaxiimadaba inaan geli lahayn haddii nala siin lahaa waxaas. Annaga haddaan nahay bani aadam, aragtideena way kooban tahay, fikirkeennana wuu gaaban yahay. Wax walba waxaa ka fiirinaa hal dhinac, markaasna waxaa iska dhaadhicinaa wax walba inuu yahay hal dhinac. Haddii aa raaci lahayd doontii uu dilaaciyey Qadar, waxaad dhihi lahayd: ma arko miyaa inaan masaakiin nahay marka uu dilaacinayo meesha aan ka helno quudkeena? Kadibna waxaad ogaan lahayd haddii uusan dilaacaas ahaan lahayn in doonta dhanba la qaadan lahaa. Waxaa xumaan ka fog Rabbiga xilliyada qaar adkeeya nolosha si uu inagu ilaaliyo diinteena iyo adduunkeena. Saxaabiyadda, marka uu Alla subxaanahu wa tacaala wax kuu diido, diidmadaas u arag mid uu ku ilaalinayo qalbigaaga. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ilaaliyaa qaabab aynan fahmi karin. Dadkii wanwanaagsanaa mid ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: haddii aan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisto wax, markaasna uu ii diido, diidmadaas waxaan ugu farxaa si ka badan sida aan ugu farxi lahaa hadduu waxaas isiin lahaa. Waayo, siismadu waa wax aan dalbaday aniga, diidmadane waa wax uu Alle ii dooray. Gacmahaaga u qaad kor oo Rabbigaa weydiiso waxa aad rabto. Waxa uu jecel yahay inuu maqlo addoonkiisa oo wax weydiisanayo isaga. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa waxa uu dhihi jiray: haddii qeybka lasoo muujin lahaa, qof walba waxa uu dooran lahaa waxa uu Allah u dooray. Ku kalsoonow Rabbigaa oo wanaaji niyadaada.